Anaga caawa inaad Majeerteen Cumar Maxamuud oo naga raali, reer Xirsi oo naga raali haada. Subaxii garaadka wixii xaal qabta anaa u keenay, because wata naagtoodii ugu weyn naasa intay saa u balaqsay ay kamarada furteen waa kaa naanyanya kan midgaankaaya Isaaqna wallaahi ama futada la gala ama kan midgaankaaya halkan fadhiya kale hala galo. Inaadan wallaahi waxaad naga bedelaysaan ma jirto aniyow. Hadda waxaan kaa leexinayay waxaan diidanaa in la dhaho garaadkii Sayid Cali baa halkaa libaaxya ku diray Cabdiliibaan. Ceeb intaasaan u diiday, wallaahi bilaahi talaa. Qof kale duhan lahaa intaan fadhiista intaa jar, laakiin waxaan diidayaa subaxii in caaqilka intii la qabsado la dhaho maxaad Cabdiliibaan ugu bixisay. Waxa adeerow meeshan waxaa la yidhi awooduhu siday iskugu dhow yihiin bay iskugu waanj. Hadda Maraykanka iyo Ruushkii way wada hadlaan. Saddex quwadood baa dunida ka jira, waa Maraykan iyo Ruush iyo Dhulbaanta. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa kale caawa dhan midgihii halkan kuwa midgaawa mar dhow anoo Isaaq la haysta wax dirayay maxay iga bedeli karaan? Waa awood hadda inaan dejiyanto dhagsiiyo waa midgaan halkan fadhiya isaguna inaad haddaba midgaa wada tihiin meeshana wiilkaa derbi Daarood iyo aniga wallaahi bilaahi waxaa naga bedelasaan ma jirto. Haddaba caawa xaalka waxaa weeye in adeer gabadhaas anagu uma jawaabane qof kale oo caadi ama jeerteen hadduu soo fadhiisaa soo fadhiiso halkan naasaba inta la dhigta la dhigay faraseed Cali waa cabsantihiin. Nin ragaaba cab anaa kuleh, nin ragaaba cabaniyo. Xataa haddaan cabsanayo wallaahi bilaahi talaahi lacagteedaan ku cabaya anoo laandheeraana cabayaniyo. Kibirka, edeb darada, wax walba waxaan u ahay wallaahi bilaahi talaahi Dhulbahantaan u ahay. Caawana intaan halkaanoo anoo meega jiidi karo xambaarayaan ku yiro niyoo midgaha Isaaqa lama sheekaysanayo, because maxaan kula sheekaystaa? Waa Abtiliibaan oo miidhane. Abtiliibaan hadda xaggalood dhuuso waraa waa ninka dhuusadiisa ku socanba saas. Meeshan lama dhuuso, TikTok la cagaha dab laisku geliya nin ragaa ka baxaya. Inaad nin noqotaa raadinaysaa, laakiin laguma noqdo Daraawiishta. Falastiin Falastiin inaad anaa kule Abtiliibaanow dhaqankii dumarkaad weli wadaa isnaabka iyo beri.
Waa mahadsan tahay. Hal daqiiqa isii daqiiqadahaaga ka mid ah.
Dee 10 Sii daa, sii daa waaye, sii daa ugaas, sii daa ugaaska sii.
Yo horta Daahir Diini baa la hadlaya. Daahir Diinow, sidaani sax ma aha. Ninkaas meeg baan u wada fadhiisanay koonis ah, wuu baxsaday, wuu cararay, dhabarkuu jeediyey, dadna wuu iska celin waayey, wuu soo noqday, waa soo qabatay, hadal buu bilaabay. Waxay ahayd inaad tirahdid nidaamka, aad tirahdid joog adeer, sida lagaaga sarreeya lagaa dhaansanaya, ninkaa waa ninkaa ka carartay. Meegana bartiisuu kasii soconaya. Adeerow, dadkan aad qoora salaaxaysid, qoora salaax male, midga midga dhaleen weeye. Ina ay ilaa Etoobiya iyo Oromo isku dhiibaana Dhulbahantaa sababay. Qoora salaaxa jooji in adeero macaan. Anu qoora salaax Habargidir iyo Hawiyaan kugu ogaay, goormaa Isaaqna qoora salaax u bilowda? Daahir Dinow, in adeer nidaamka qolka ilaali, ku soco in adeer intaas ay siisana waa ku mahadsantahay.
Ikaadi marka anu waa ku siinayaa, ikaadi waa u jawaabaya inaad gacali si toos dhegeyso adeer.
Mahadsantahay. U jawaab, u jawaab.
Aniga haddaad iga goobaysay, kan ila dhashay hadduu yimaado iyo kan dadka u xun uma kala hiiliyaano. Ninka annaga waa wada qaadatay, wuu tegi, waa sax. Saacad baa ka soo wareegatay. Inaa cabata maaha niyo, nin baa Ilaahay kaa dhigay.
Dee saacadda wareegta ma kooniskeygu buu igula dhuuqayaa?
Daarood baa sheeganaysa.
Ma tiraahdo ninkuu kaa sarreeya walba.
Maya, hadda caadi loo sheekaysanayay maxay tahay? Anaa sarreeya, meeshii iga bilow. Maxay tahay waxa waa Soomaali ba.
Waa ninkii cararay, waa ninkii cararay. Markuu soo noqday maa tiraahdo waraa waa carartay, meegaas waa darobgareeyey, ninkaana kaama daba hadline, edab yeelo, meel fadhiiso.
Mada ninku waa kuwa ninkaanu ma xukuma meeshaan, waa golo dagaal. Haddaad nabad raadinaysa iska tag inaade qolo kulu ku dhegan yahay, laakiin qolkan uma furna nabadgelyo, uma furna inaad gacda
Hadda oo Darwiish halgamay baa iskale hadalkee ooga baxa, asagaa diyaarad baa u taalla midgaanki
uga baxan iyagii baa soo geliyey
Uga baxniyo
midgaanku dhalay waxaa laga bilaabaa duuqaya.
2 daqiiqa warta.
Inaad dhegeysta, dhegeystaniyo mid baan igu soo gabagabeynayaa. Horta inaadan anagu meeshan inaan ku kibraan waana ku kibray caawa. Wallaahi bilaahi tallaahi anoo habiya ah oo laandheera ah intaan hadda shower iska galaan iska raaxa iska seexanaya. Laakiin waxaa ciil qaba qofka laga neefin waayo wuuna isgaranaya meesha saaran. Kaa midgaankaa ee Sacad Muuse, midgaanka midgaanku dhalayna. Horta waxaan kala sheekaystay oro adeerkaniyo iyo adeeradaaba caawa Laascaanood in adeer silsilada ku xidhane orodniyo adeeradaa u soo arniyo halkan ha ka qayline. Ninku gumaystay ilaa erirku geeyey ilaa markii dambe lafta nagaa ku geeyey baa rabtaa inaad caawa halka intaad soo fadhiya adeeradaa meel kaga waran, hubkaagi meel kaga waran, ciidankaagi meel kaga waran. Haye, caawa maxaa gacanta kugu jira? Dameero iyo lo'baad caawa gacanta kugu jira niyow. Midgaanka midgaanku dhalay waxaa igaga xun midgaha kale meesha ii farfadhiya unshada mid uu istuura kan kale ilaa midka caloosha way isma tuurayo ilaa uu qalbigu xanuuno. Waa naag, naagtu meesha lagu dilo kama dhaqaaqdo moogta. Weligaa bal gabadhaadi dhurbaax, gabadh haddaa dhurbaaxdid meesha aan
Maqlaysaa? Daqiiqad daqiiqad baa ku hartay, ogow xilligaagii diyaaradda.
aan dhamaysta ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Sii daa, daqiiqad ku soo koob.
Meesha haddaad aragtaan gabadha lagu dhurbaaxa ma dhaqaaqo, wataa way soo taaganta.
Niyo ani mid baan ii sheegayaa, anigu niyo dumarkana uma jawaabno. Hadduu caawa dhan qaylinayana uma jawaabano. Bahdil waxaa ugu filan caawa inuu halkaas sii eegay dhegeystay 10 daqiiqo si laandheeranimaha u qaatay. Inaan caaqil Sayid Cali oo maasan tahay, wax dambana ha dirin qofka noocan aan uma jawaabano. Hadduu caawa dhan dhuusayo dhuusayo dhuusadiisa intaan iska fogeynaan in abtii iska dhuuso. Marka waa ku salaamaya nin Daar Diin, ana qolkaaga cadaalad ka dhigniyo.
Qolkayga waa cadaalad in adeer, wallahi waa cadaalad bilaah.
War Daardiin waa ku salaamay.
Haddaa ka boodaysaan.
Meesha meeg baa ka socda u malaynaya, waa iska soo dhex fariista.
Meeshaan waa soo dhowow amiir, soo dhowow. Meeshaan waa golo dagaal.
Daahiro, qofkii raba inuu hadlo waa diyaarad, u sheeg, u sheeg, u sheeg. Ha, qofka raba inuu hadlo waa diyaarad.
Xigmaawi Timeka waa dhacay, waa soo celinayaa.
Dee inaad
Inaad laakiin
Inta
see kuu dhacay ninka diyaarad baa lagu soo saari karaa.
hadduu hadlayo uu caytamayo waa diyaarad, u sheeg inaadeer.
Qolkaaga caadi ka dhig.
Dee haye naga geli muud, lacagta diyaaradda way dhamaatay.
Inaadeer hadduu caytamayo waa diyaarad, Daahiro.
Waar muxuu la baqanayaa
Diyaaraddii waa
Diyaaradda diyaarad baad iga
qofkani?
dhamaatay inaadeer,
qaaday, Daahiro.
Lacagta diyaaradda way dhamaatay Galmudug.
diyaaraddii waa dhamaatay.
Maya, aniga kama hadlayo.
Lacagtii diyaaradda waa dhamaatay, halkana nabadgelya ma taallo.
Qof raba inuu hadlo diyaaradda inaadeer aan bixiyo uu bixinaya inaadeer.
There is no peace. Aw dhegeyso.
Inaad kuma hadli karo, free kuma caytami karo.
Qolkani nabad ma taallo.
May maqlaysaa?
Dagaalkani ma waa dhegeysaa, meesha waa la isku cadaabayaa.
Hooyadaadii Isaaqa iyo oromkeedu
Hooyadaa hooyadaa
Daahir, daqiiqadihii waa dhammaadeen. Daahir, daqiiqadaha waa dhammaadeen.
inaad way dhammaadeen, laakiin qofka
daqiiqadaha way dhamaadeen de.
Waa dhamaadeen, waaba dhamaadeen.
caytamaya niyoo dhegeyso, niyoo qofka caytamaya, Daahir, oo inuu diyaarad ku caytama aniga
Dee Daahir dindiga ka naga aamusi, daqiiqada waa
Okay, sug.
Daahir Daahir
dhammaadeen.
Abtilibaano Yusuf, meel kalaan ka tuurayaa, suga, suga, meel kalaan ka tuurayaa, suga.
manaa free manaa lacag iga qaadaysa. Ah, no, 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 qofna free kuma caytami karo.
Ii kaadi,
Diyaaradda ha dirsado, qolkaa ku diro.
ii kaadi, ii kaadi niyo, ii kaadi.
Ah, Daahir, haddii kale waan kaa degayna. Qofka caytamaya diyaarad qolkaa kugu dhufso.
Ha kulaadina, hoos ii tag inaadeer. Haarisho, hoos ii tag adigana. Abtiliibano, adiguna hoos ii tag.
Qofka caytamaya, qofka
Abtiliibana ma iska saaran, xaggaa iska saarnaa walaa dheer xaggaa iska saarnaa.
Ii kaadi niyo, dhegeysta niyo, dhegeysta niyo, dhegeysta aniga, i dhegeysta niyo.
caytamaya inaadan midgaankan inaad dhegeyso.
Horta golahaygii waxaad ka dhigateen meel khaniisiinta lagu waso. Labadiinaba waan idinka xereeyaa. Marka dhegeysta, mudgala intaan hadalka dhamaysanayo si toosa. Naygu qofkii labadiinna 100 ku hormaro weeye. Waxaan idin siinayaa Isaaq iyo Daarood, waxaan siinayaa 10 daqiiqo anaa hadlaya, 10-ka daqiiqo anaa hadlaya.
Niyo dhegeyso.
Mudgal niyow, mudgal, hadalka ku sii.
No, inaad dhegeyso dee aan hadlo hadda niyo inaad
Dee maxaa loo ooyeysaa? Ninkiiba waa aaminsan yahay, mudgaltii maxaa kaa qaldan adiga?
inaad dee aan hadlo, inaad aan hadlo dee inaad ya Ilaahay yaqaana.
War ninkiiba waa aaminsan yahay. Kaale, miyaada qabiil ka dhalan adigu?
War ma hadla inaadeer.
Mudgaltii ma hadlaysa, hadalka anaa iskale, mudgal. Anaaba hadlaaye. Wiilkii Isaaqba waa ii ogolaya hadalkii adoo harti ilaa maxaa u jirta?
Inaadeer dhegeyso niyow, inaa hadlaan xaq u leeyahay niyow.
Mudgal, mudgal. Waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, 5 daqiiqa ku siinayaa, mudgal.
Niyow fiiri niyow, niyow dhegeyso. Haye, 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 shan.
War wuxuu muxuu ahaa niyo laqdaradaa ku xuma cabsan yahay. Mudgal. Kii kale adaa jiid, hadalka jiido, adaa sarreeya si toosa jiid. Marka darushadu 100 qofka ku hormara baa qolkaa xukumaya niyo.
Niyow dhegeyso, dhegeyso.
Qofkii 100 ku hormara. Hooyadaabaa ii dhegaysaa, hooyadaa neegaaga jiido. 100 qofkii ku hormara 30 daqiiqo.
Okay, bal inaad nuuriga galday haddaba, ya Ilaahay yaqaana.
Nacallaa khaniisada ku dhashay ku yaal.
Inaad nuuriga galday, Daahir Diiniyoon, caawo dhan ay jujuniyo meeshan. Horta ni oromki yaraaya Isaaqaaba fadhiya aan markii horena baacsaday. Niyow fiiri, horta qofka halkan fadhiya waa orom. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay reerkoodii isagoo maanta orom ay ku abtirsadaan. Qofka halkan ii fadhiya ii yurura bidaarta dheere halkan ilkaha qushuush ka dhigaya ee caawa halkan dhigaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay reerkoodii isagoo orom ay ku abtirsadaan. Carwakaasaa abtirsado lafta nagaabuu gelayaa. Haye oraa, nin maanta ka awood badan oo maanta 500 oo ilmaadeeradii adeeradii iyo waalid wax ka haya. Waryaa maanta hubkii Isaaqoo dhan gacanta kaga dhigay. Waryaa maanta wax uu nagula hadlayaa baastarkan meesha noo fadhiya bidaarta weyn maxay tahay? Muxuu nagaga sheekeysanayaa? Muxuu caawa noo sheegan karaa halkan la soo fadhiisanayaa niyow? Dadkiisi iyo deegaankiisi iyo ciidankiisiiba caawa gacan dhulba hantay ku jiraan, jeel bay dhex yuururaan. Muxuu tarayaa? Ma TikTok ba meesha in laga qayliyaa? Warada halkana TikTok waxaad ka tahay laangaab baad ka ahaanaysaa sababta hooyadaadii bidaarta weyneed oo sana hadda ku leh meeshana laangaab laangaab dhalay. Halkii dalkiina waxaad ka tahay inaad addoon maanta aniga ii xidhxidhan oo maanta laga kaa barya leeyahay hebeldaa hebel siidaa qofka noocana inaadeer waanu yasnay, mar horaanu ku tagnay. Waxaa soo wareerejiyey maxaanu garananaa? Maxaa soo celceliya shooradaha malba iskugu soo tuuraya? Maxay tahay niyow midgaan iyo midgaan ku dhalay ee Sacad Muuse ee maanta intu dunidii oo dhan ay qaawisay halkan la soo taagan anya. Hadda mar dhaweed muxuu rabay inuu kala shaxaado? Aye, hartigii maanta oo dhan kala shaxaaday. Daaraad harti unaani hartina uma baahni, qaado xataa harti kala tag ku darso xataa Mareexaan niyow. Halkaasa waxaan ku taaganahay wallaahi bilaahi tallaahi qof aniga wallaahi magacayga Dhulbahanta keliya inaan caawa halkaa kugu gumey laba 5 saacadood, 5 awar oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi muuri igu jirta bahdilna niyo intaasa caawa kugu filan anaa ku
Haddaba ogaada, fiiriya, haddaba ogaada, yaa meeshaa hiila ma taallo. Qofkii 100 ku hormara baa qolkaa haafana ulu sii daynaya.
haddii
Ogaada, haddii laysgaado wax iga galay mala aniga.
inaa dhegeyso, dhegeyso niyo, dhegeyso niyo, niyo dhegeyso niyo, dhegeyso.
Haddaba ogaada, sii daa inaad gacan.
100-ka haddaan gaadho qolkaa niyo, haddaad qof igu soo qabatay, wallaahi bilaahi talaadaa kaa dhacsanaya. 100-ka haddaan gaadho inaa dhegeyso.
Haddaan soo qabto qof aad ugu rabta maaha, qof kale wallaana soo qabanayn baa qof aad ugu rabta maaha.
Haddaan gaadho midgaankan waa tuuraysaa.
Asaguna sidoo kale, asaguna sidoo kale.
Qof Hadduu gaadho iga waad i tuuraysaa, qofka u baahanayna waa soo qabanaysaa. Midgahan midguu dhalay ee meesha fadhfadhiya ee bal hadda muxuu dhegaysanayaa? Sida qur-aanku ii dhegaysanayaa. Midgaankan muxuu rabaa meesha? Qof wax u diraysa, qof maanta Isaaqa wax haysta, gebigoodu waa wada tugsadaan, waa amiir iyo kan iyo waa group, waa wada tugsadayaal. Maxay haystaan? Maxay meeshan haddeer caawa kontonka ayaa u diray? Daaroodkii intuu caawa shaxaaday bay kontonkaa siiyeen. Rabaayadda hooyadaa was qabiil maaha oo dad maaha oo dhul ma laha oo waxaan waa inagumeed inagumeed dhalay oo caawa aniga ii xidhxidhan. Tagtadiina niyahow waan ku gumaysanaya, timaadada maantana waa ku haysta. Haddaan ku leeyahay wallaahi bilaahi tallah, qalbiyan baad u ooyeysaa niyo. Inta dunida saaranna qof dhulbahanta ah baa wallaahi ku gumeynaya oo bilaahi ku gumeynaya oo tallaahi ku gumeynaya. Caawoo dhan gabdhaad caayaysay halkaas, anigu hadda gabdhaha kuu caayi maayo. Waxaan rabaa inaa adoo ku gumaysan meeshan iskaga baxdid. Dib dambana magacayga iyo magaca Daarood iyo magaca Dhulbahanta waa lagaa maqlay. Haddaan ku leeyahay, so hadda kulama hadlayo inaadeer orod kac, waa intaasoo dhiman weyda, kac siidaa intaad baxdid oo aadid inaadeer dhulkaagii orod. Aabbahaaga maanta Laascaanood intuu ku dhintay xataa aad aas hadda aabbaha ma iiga oran kartaa meel ku dhintay? Waa maya. Halkaas habeen Facebook soo qortay, aabba Ilaahay ha koo naxariisto. Kii dilay aabbaha waa kan caawa haddan fadhiya. Wallahi halkan baan waanigan kula hadlay, anaana aabbaha dilay. Tacsida aad Facebooka soo dhigaysay Xigmaawiyow, ninkii aabbaha dilayna waa kan haddaan ku leeyahay. That's it. Aabbaha ninkii dilay, ninkii aabbaha googooyey, ninkii aabbaha aakhira u diray, midgaayo midgaan ku dhalay.
Muudka ka muudkaad gelaysaa, Muudkaad gelaysaa. Futadii holgantay daraawiishta oydaay darwiish xuno ooyaya baa tahay, nijaas oo lankaaba cugdad qaba, afar afar kurtan oo midgaana baa tahay. Sinjiga aabbaha ayaa saladaadii Sid Cali iyo saqajaamada ku dhashay, afkaaga siilka iyo siilka aabbaha iyo nacabkaa naclaftada xuna qalmuka yahay.
Caayi hooyadaas Daahir Diinow gifta.
Laangaab aan dalkiisi iyo dadkiisa iyo deegaankiisa dumiye baa tahay. Dee bal waa kaas, ha aamuso nacala waalidkii ciyaalka xuna qarmuunku, bal waa kaas, ha aamuso.
Muudgal neo. Neo muudgal adiga. Neo maxaa la oydaa horta adiga? Kaale, miyaadan nin ahayn? Muudgal niyo.
Inaad dhegeyso, giftarkiisa muu caaye.
Naga aamu nacala adigii aabbaha iyo dhulbahantaha doofaarada aydaga ku yaala midgaan yaho midgaan ku dhalay doofaarka.
No fiiri niyo, giftarkayga ma caayi karo. Sayid Cali hadduu caayo wallaahi waan ka xidhanayaa. Sayid Cali ma caayi karo.
Waar galmud sinjiga aabbaha iyo Sayid Caligaaga iyo
Ma giftar ma caayi karo, giftar ma caayi karo, muudgal.
Inaad markayga
saqajaamada ku dhalay afkaaga siilkaaba naclafta xuna qarmuun ka yaalla galab yahow
Ma caayi karo, ma caayi karo giftar, lama caayi karo giftar, qofna
inaad
galab ku dhalay.
ma caayi karo labadiinaba.
ma caayi karo, giftar ma caayi karo.
Futadii uraysay daraawiishta xaartay waryaa galmud.
Muudgal deeno. Niyo waa xanuunsantaan u malaynayaa darwiishoodu. Anaaba kuwa hadlaya, muudgal.
Daraawiishtan gumaysanee darwiish xuno dhulbahantaa oo la gumaysto oo aan wasna oo aan dhalfeyna baa tahay. Nacala adigii aabbaha iyo dhulbahantaha iyo artigaaga iyo khariiskaa tahay ku yaalla
Kii 100 ku hormara weeye, ogaada, hoos baa tegaysaa naafada.
Afar iyo afar dhumoodihii baan kuu soo dhigaya gooja caddee, dib baan kuu xasuuqaya because abaalkaaga waa kaa, abaal kale ma lihid, maadaama aad laangaab xun oo makhluud ah oo dhulbahanta ah oo galab aad tahay oo cuqdad qaba.
Kii 100 ku hormara.
Haye, nasabka aabbaha iyo awowga iyo wixii ku dhalay waxaa ka timida galabkaa tahay boos. Ma dhulbahanta aniga ii faani karo bilaa dal oo bilaa deegaan oo bilaa calan oo bilaa system ah oo aan dadkiisii iyo ummaddiisiiba qaxiyey? Waryaa, anigu Isaaq baan ahay, Somalilander ah oo dadkiisii iyo ummaddiisii iyo deegaankiisiiba nabad ka dhigtay. Ciyaalkaygu aniga iskuul bay tagaan, waxbay bartaan, caafimaad bay haystaan, nabad bay haystaan, waxbarashay haystaan, waxay haystaan system iyo kala dambeyn bay haystaan. Doorashooyin baa dhaca, madaxweynihii lixaad oo one man one vote lagu doortay baa caawa dal ka talinaya. Adigu maxaad haysataa? Adigu halkeed joogtaa? Adigu dunida xagee waryaa? Geeska Afrika gebigeedaba hal dowlad oo xataa aniga hiigsan karta ma leh. Never ever. Dal xor ah.